Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa maanta qaabilay ergeyga gaarka ahi ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, kaa oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ahi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa maantay xarunta madaxtooyada ee dowladda Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku qaabilay ergeyga gaarka ahi ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Alhadji Ibrahim Dayni, iyo wafdi sare oo uu markaa hogaaminayay oo booqasho ku yimid maantay magaalada Kismaayo. Wafdigan oo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ayaa kulan gaar ahi waxay la qaateen madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo halka ay marayso, iyadoona madaxweynaha dowladda Jubbaland uu la wadaagay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka, isla mar ahaantana deegaano nabad ahi ay ciidamo iyo sidoo kale rasaas iyo hub ay kusoo daabushay, isla mar ahaantana deegaano ka mid ahi Jubbaland ay weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu la wadaagay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam arrimaha amniga iyo halka uu marayo iyo guulaha laga gaaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo maalmihii dambe howlgallo aada u xoogan ciidamada dowladda Jubbaland ay ka wadeen deegaano dhowr ahi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Danjiraha ayaa markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la wadaagay dhammaan arrimahaasi, wuxuu dhankiisa bogaadiyey dhammaanba howlaha socda iyo sidoo kale shaqooyinka adag ee hayaan qeybaha kala duwan ee nidaamka dowladda Jubbaland iyo shaqaalaha iyo sidoo kale qeybaha ciidamada. Intii uu kulanka socday, ergeyga Midowga Afrika ayaa bogaadiyey dadaalada kala duwan ee isku tashiga ahi ee dowladda Jubbaland ay ku xoreysanayso deegaanadeeda kala duwan ee Jubbaland iyo sidoo kale xasilinta goobihii ugu dambeeyey ee ay xoreeyeen ama ay la wareegeen ciidamada Jubbaland, isagoo markaa xusay in ciidamada Jubbaland ay muujiyeen waxqabad la taaban karayo marka loo eego deegaanada nabdoon ee ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo uu sheegay danjiruhu in muhiimad gaar ahi ay u leedahay guud ahaan Soomaaliya marka loo eego dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamada Jubbaland ay ku barigantaalayaan kooxaha nabaddiidka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland dadaalada kala duwan ee uu ku doonayo in lagu xasiliyo goobaha ciidamada ay la wareegaan, kuwaas oo la sheegay in ay hadda xaaladooda amni tahay mid laysku haleyn karayo. Waa markii ugu horeysay oo danjiraha uu yimaado magaalada Kismaayo, iyadoona kulankan sidoo kale warar hoose oo la helayo ay sheegayaan in uu doonayo ama inuu qaato hogaaminta, waa doorka hogaaminta ee dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, inkastoo weli wararkaasi aanu soo shaacbixin. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa isku khilaafay arrimaha doorashooyinka, iyadoona haatan ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Aadan Maxamed Salaad.